Midkii jiray bucusho aga buux sameeyey, garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba idin dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni Crypto Somali Media. Qodobo kala duwan ayaana dunida lacagaha cryptocurrency-ga kusoo qaadana. Waxaan isku dhaafsanaa xoraanta suuqa iyo jawiyadeeda kala duwan iyo fursadaha dhinaca trade-ka markay noqoto, dhinaca xuraamaha iyo wararkaba. Halkan ayaanu isku dhaafsanaa dhinacyadeeda kala duwan. Shabakadan Crypto Somali Media waxaydun ka heli karaysaan cashara idin ku fahmi karaysaan qaabka suuqan looga qaraabto. Waxaadna booqan karaysaan shabakadeena crypto.com ama bogga casharada ama qeybta muuqaalkan hoostiisa ee qeybta playlistiga, oo iyaguna casharo kala duwan aad ka heli karaysaan. Haddaan arrimahaasi kasoo tagno, waxaanu dareemi karaynaa waxoogaa madaxuqaada in suuqa laga dareemayo. Hal 2.4% suuqu uu madaxa kor usoo qaaday, halka xoogaa dominance-ga Bitcoin-kuna soo kacdo, lacagta guud ee crypto ku jirtana 1.1 trilyan oo dollarka Maraykanka ah ay noo marayso. Balse Bitcoin derbiga 26,300 ayuu mar iska soo jaro. Xaalku waxaan dareemi karaynaa xuraamo kala duwan in area 26 uu soo jaro ma noqon karaysaa mid u horseedi karaysa in kor u socoshadu aan fursado kasii helno? Dhinaca kale waxaanu dareemi karaynaa SEC-tiga oo taagan, Security Exchange-ga oo taagan, waxbaan ka bedelaynaa aragtida dagaalka aan ku qaadayna crypto policy-geenane, waxoogaa dhaqdhaqaaqo isbedel ayaan ku sameynaynaa oo farsamaan la iman karaynaa. Tether kambanigan la yiraahdo ee USDT Tether soo issue garaya warqad dacwad oogaha magaalada New York uu la wadaagay oo dhinacyo kala duwan warbaahinta dunidu galbeedku ay uga hadlaysa, gaar ahaan shabkadahan dhinaca dhaqalaha ka hadla diaalad Bloomberg iyo kuwa kale. Balse waxaanu dareemi karaynaa Paolo Ardoino taagan: "War annaga waxaan Tether la wadaagna waa kuwa dhahdii sheekadu ay ahayd Evergrande odayaashu lacag badan ku qubeen oo dariishada gashay. Hadda sheekadu meel kalena way jirtaahe, bal ha moogaanin." Bal arrimahaas iyo aanu aragna kutrakuteynta dhinaca markay noqoto dagaalka kambaniga Tether galbeed ka suuqyo kala duwan oo dhinaca Wall Street ay ku hayaan. BlackRock oo dunidii dhinaca ETF-ka, exchange trade fund, sidii t Grayscale oo kale waaye oo trusted ay noqon doontaa ama ETF runahay noqon doontaa? Dadka qaar waxay taagan yihiin warbaashan ETF t runta aheedoo muddo loo rafaadsanay maalaka kaartan 9.1 trilyan ka badan lacag ah ayay gacanta ku hayaano, wadamo fara badanna iyagaaba iska leh lahaanshaha eebaka sokow dhulka dadkaas uu siiyey ay lahaadeen. Laakiin waan dareemi karaynaa xaalku in waxyaabahaasi ay kamid yihiin xuramaha dhinaca suuqa. Like, subscribe, share, adiga beni makaa gadna, annagane wax badan ayay naga saacidi karaysaa in dad fara badan oo Soomaaliya aanu gaarno. Haddaan noogu bilaabo ama aanu fiirino bal dhinaca markay noqoto isbeddelka dhinacan ka imaanaya in istaraatiijiyadda ay bedesho kambanigan ama hay-adan SEC-tiga la yirahdo ee Security Commission Exchange-ga, ninkan Gary Gensler la yiraahdo uu madaxda ka yahay, avay directorka kambaniga ama hay-adan United States Security Exchange Commissionka S SEC-tiga loo soo gaabiyo, waxyaabahan la trade gareeya iyadu soo sharci garaysa, waxooda noqda wax kambani dabada la gala ama shakhsiyaad dabada la gala, balse crypto ay ka yara duwan tahay. Waxaa jira marka directorka oo ka hadlayay jaamacad dhinacan magaalada New York ku taalo oo sharciyada looga arrimaha sharciyada kuliyad looga baxa ah ayaa waxa uu taagnay xaalka dhinaca marka ay noqoto kambaniga SEC-tiga iyo shirkadihii cryptocurrency-gu madaxa ayay iskula jiraan. Haddii ahaalayd Coinbase dacwado ka usoo oogtay SEC-tiga iyo SEC-tigiio Coinbase iyo Binance iyo kuwo kaloo tiro badanba ka daba timid oo Coinbase iyo kuwaasba dhammaantood ku wada qabsataba: "War dhammaantii wax security la yidhaha lagu trade gareeya wadanka Maraykanka idinkaanaba keena, annaga waxaan leediin miya sharciyadna si haddii kale waa ku dacweynaa." War idinka horta dacwooyinkaana idinku soo oga, hadda kasoo dhamaada. Buuqaas buuq aada u weyn uu noqdo. Marka sheekada waaye Coinbase bare waxay ka istaagtay ruuxaan maxaa u taataabtay. Marka xaalku waa uu adag yahay, haba adkaadee, haddana waxay taagan yihiin crypto nidaamkeeda haddii xitaa coin ama sharkad ay ku tiraahdo token aan samaysana, security ahaan ii sharci garay, muddo ka bacdi wixii nuuc kale iska noqon karayaan oo waxaa mawjad kale ay qaban karaan oo security aan ahayn. Adiga securityga lacag uga qaadatay, hadhowna lagu dhigi karo ruuxaan bulshadii madaxa isla gashay, adigii maxaa kugu dhaca? Marka wuxuu taagan yahay waxaa macquul noqon karayso aragti ama policy ama siyaasad ka duwan arrintaas waa inaanu la nimaadnaaho.
Bahasha dib aan wax u bedelno arki doonne. 24-kii saaca, 48-dii saaca lasoo dhaafay, xoogaa tradeley ah, akhyaar kala duwan oo luuq isku ballansatay iyo suuqyadii dhinaca markay noqoto futureska, waxaanu dareemi karaya weerar daqiiqado qaatay in coinka USDT Tether uu issue gareeyo, weerar lagu soo qaaday ne depeg uu ku dhacay, balse ay iska noqotay mid haddana suuqiisu dib isu saxay, buuqina weli sidii ayuu u taagan yahay. Haba u taagnaadee, mawjadda ayaa waxay isu sii bedeshay wax mawjad horay u jiray oo ahaa bal xaalkii dacwadii New York ay isku haysteen 2021-kii. Sharcikado kala duwan ayuuna kambaniga Tether lacagta doolarka ee stable coinka ka dambeysa hanti ahaan meelo fara badan ayay kala geliyaan junuubtan kambaniga Tether, oo dowladda Mareykanka qeybay geliyaan, qaybo Chinesay geliyaan, qaybo Yurubaysay geliyaan. Waxbay isu walaaqaan, dhinacyo kala duwan ayay isku dayaan oo dunida ah inay isu keenkeenaan si aan hal mawjad oo meel ujeeda laga urin. Taas marka waxay keentay in ay jireen xogo tilmaamayay in warqado ay la wadaageen dacwadoogaha magaalada New York 85% ku dhowaad ay taagnaayeen waxaa ka dambeeyo dayn dowladda Chineska, bankiyo ay leedahay, shirkado kala duwan iyo bankiyo reer Chines ay soo issue gareen. Haddii ahaa lahayd bankigan dhinaca markay noqoto Security Bank oo ay company Chines oo banki Chines ah oo dhinaca dhismaha iyo waxyaabahaasi ka shaqeeya iyo warshadaha, mid kaleoo ganacsi waxyaabahaasi ka shaqeeya, mid kale oo ka shaqeeya dhinaca markay noqoto agricultureka iyo waxyaabahaas. Bangiyo modelo kala duwan oo Chines ayaa deymakooda qaab caynkaasa ay Tether ay maalgashadaan oo kaalin weyn ka qaadanaya suuqa dhinacaas markay noqoto. Dhinaca galbeedka iyaga naftigoodu, haddii ahaa Deutsche Bank iyo Barclays Bank iyo kuwo kaloo aada u fara badan ayaa jira, iyo waxoogaa taajiriin ah oo iyaga naftigoodu tokens Tether ah oo iyo lacagtooda USDT-ga ay kusoo dul issue galayaan oo ay wax iswadaagaan, iyo dhinacyadii kala duduwanaaya markay noqoto cryptada iyo waxyaabahay isku haysteen iyo exchangegoodii BitMEX oo iyagana naftigeedu mawjad iska ahaa jirta muddo la dhihi jiray dhowr iyo 20 milyan lacag ka fara badan ay dhumisay, laakiin haddana markii dambe coin ay iska samaysteen, Bitfinex oo ICO iska samaysto, coinkoodii u kala kacay oo la dhaha lacagta waa soo celiyeen February 2021-kii. Mawjad waxaa waaye Tether markay noqoto iyo buuqiisan dhinaca dunida mowlo fara badan ayay isla soo gashaa. Marka waxaa jirtay 48-dii saac lasoo dhaafay in DeFi-ga iyo exchange-yada qaarkood oo isku garaynaya dhammaantoodba ay isku dayeen, balse haddana coinkii meeshiisii kusoo noqda. Ayaguna waxay taagan yihiin haddii bahasha aydun ahaydeen oo qora ujeedka aad naga urinaysiin Evergrande oo shirkad dhinaca dhismaha ka shaqeysa ah China, waxaa jiro sida Yurub oo kale ay iyagu naftigoodu waxa ay ku jiraan waxyaabahan loo yaqaano lacag la-aanta ama abaar dhaqaaleed oo ka jirto, balse Chinesku muujadooda way la aamusan yihiinoo sidii nimankan galbeedka oo kale maahanoo marba meel la qabanayo, wax ay sheegayaan waxay kale aadan kala fahmaynin. Maadaama ay la aamusan yihiin Evergrande, shirkado fara badan oo galbeedana dabaday kula jirtay, Yurubiyankii ay dabada kula jirto, kuwaana iclaamiya hanti la-aan inay tahay. Maraykanka dhinacooda markay noqoto afar dhibic iyo jajab trilyan ayaa lagu soo warramaya dhinaca guryaha iyo mortgage iyo waxaasoo dhan inay la baabi'in doono ilaa 2025-ka. Mawjado aada u waaweyn meelahaas ay ka jiraan, Evergrande kaalin weyn iyada naftigood waxaanoo dhan ay ka wada qaadanayso Tether. Marka akhyaara waxay ku riixaysay shirkadahan Chineska la wadaagto, Evergrande ayaa kamid ah. Marka waxaa waaye 70% ku dhawaad waxa waa hantideedii oo dhan xagga jirta, laakiin warqaduhu waxay tilmaamayaan kulleyba rajadu inay ka duwan tahay, taasoo iska tahay uun weli buuqii Tether oo iska taqaana uun haddaa muddo crypto ku dhex nooleed maalin waliba la isku dayo, balse aanan wax isbedela oo aada u weyn aysan ka jirin marka laga tago fursadahan dhinaca tradeka asxaabta qaar ay ka heli karayaan. Bitcoin waxaanu arki karaynaa mawjada dhinaca marka ay noqoto areada 26,000 inuu kasoo tilaabo mawjad la dhihi karo 27 ilaa iyo 26-ka. Mawjadahan cabirkooda ma noo hayn karaya? Kulankii FOMC da waxaanu arkaynay isbedelo kala duwan, xoogaa suuquna xoogaa dhiib uu noqday oo hoosu dhac oo laga dareemay, balse haddana daqiiqado kadib dib uu suuqu isu soo roro, rajadu ay aada u wanaagsan. Dhinaca dominancega Bitcoin-kana aan arki karayna waxoogaa yaroo percentage iyada naftigeedu inay iska bedeleen, balse xaalka waxaasoo idilba waxaa wax kasii bedelay markii shirkadan BlackRock la yiraahdo, iyaduna hay-adda Security Commissionka wadanka Mareykanka ama SEC-tiga hay-adan la dhaho oo aan dayaan ka sheekeynaynay in.
Muddo 10 sano ah, shirkadaadu fara badan oo gudaha reer crypto mar walba waxay isku dayi jireen waxaan exchange traded fundkan waxaa la yidhaha ETF-ka oo Bitcoin runa dadku ay trade gareynayaan, laakiin dad tujaaraa sheekadoodu ay too maalgashayaal ah loo soo issue garayo. Dhinacyo kala duwan bay iminka ka kala jiraan. Wadanka Mareykanka ilaa iyo iminka ka jirto oo la diidaya, inkastoo Canada, Brazil iyo Australia ayaan filayaa in ay ka jiraan ETF kala duwan oo dhinaca Bitcoinka, laakiin dhinaca Mareykanka weli madaxa iskula jirtaa oo shirkada aad u fara badanna waa ay ka yaro quusteen xaqiiqdii markay qaabkaas noqoto. Inkastoo haddana la taagaya, war ETF kan ay nimankan sheegayaan ay leeyihiin ETF aan u xaraynay, ama sheekaduba ETF ahayno, Grayscale teedoo kaleo trust iska ah amay tahaba oo sheeko kale, mawjad kale ay tahay. Dadka qaar marka xogtan dhinaca Twitterka waxbaa la isku tuutuuraya, documenti ahaantuna weli macado ETF dhammaystiran inay tahay, laakiin haddana rajada waxay tahay, war niman 9.5 trilyan oo doolarka Maraykanka ah maamula, in badanoo dunida galbeedkaana hantidoodii gacanta ku haaya, in suuqii Bitcoin ay dhahaan maanta waxaanu u rabnaa Maraykanka inaa sharciyad noo siisaan. Saktiga groupkan oo kale, groupkii sheekadooduba trillion ka kacda, ayaga afaarahaas gartoodababa galaan aldhabaa waay. Gary Gensler war adigu rosataadi nimankaa trillion ka kacan meeqee mar waa horto dib u akhri baade inaa qorto. Marka Gary Gensler waxaa la taagan yahay sheekada waaba lagu yaqaana nimankaa 575 ila 76% marka la fiiriyo level ahaan, raja ahaan waxay u eg tahay mid haddii ETF runa ay tahaba in ay BlackRock companygan la yiraahay xareysteen in uusan diidaynin ninkii Gary Gensler ahay. Laakiin sheekadu waxay u macquul u eg tahay oo la taagaya dadka qaar ay taaganyihiin waa trusted oo waa mawjad kale gele oo qaab kala, waana macquul. Marka arrimo aan weli dhammaystirnayn ba ha noqotee, laakiin haddana iyada naftigeedu waxoogaa dhaqdhaqaaqa ayay ku tusaysaa oo sheekadu waxay iska tahay mawjadu maadaama ay tiradii ka badatay dhinacyo fara badanba haddii laga kala eego, haddana weli mawjadan in nimanka markay noqoto BlackRock ay xaalkoodu iska yara macquul yahay oo asxaabta qaar ay taagan yihiin war ama ha la dhaho wax kale ama jamiljan ha la dhaho, horta niman 9.5 trilyan gacanta ku haya Bitcoin ma dhahooyaan yaa lagaa daadsan oo hebelo hadda haysato hadduu xataa 20-ka u noqdo yaan lagaa daadsan. Mawjadan waxa waaye waa la kala daadsanaya haddii laakiin lagaa daadsado ee beri tiraahdo warbaajo maxaa la ii gaadane, aday ku taallaa. Dhinaca tradeka marka la fiiriyo, dadka qaar waxay taageen waxaa iska macquul karaysa rajadan 26,600 marka uu Bitcoin derbigiisu dhaafo in derbiyada kale ee dhinaca qaybta sare naga sugi kara ay tahay 27,343 dolarka Mareykanka, ama mawjadeeni 25,500 aan usoo noqon karayno. Mawjadahaas ayaa cabiro kala duwan noo kala saaraan karayaan. Marka waanu eegi doonaa xaalku suu arrimahaasi dhinacyo kala duwan Bitcoinku isaga naftigiisa uga sameeyo. Waa miskiinkii siidkoida dhaayo. Like dheh, subscribe saar, aragtida qaybta hoose nagula wadaag. Inta muuqaalkan mid lamid ah aan ku kulmi doono 24-ka saacne, meeshu waa hawd, hawdkuna ma wanaagsan in lagu fogaado, hawdka yaan lagu fogaan.
100 sano midkii jiray bucusho aga buux sameeyey garmadooba aan baqin dhalintooy isbiirso ballanteenu.